Anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland, TPEC, waxaan maanta halkan ku soo bandhigaynaa furashada iyo meelmarinta nidaamka ururada siyaasadda dowladda Puntland. Furitaanka ururada siyaasadda Puntland waa qodob dastuuriya sida ku cad dastuurka 112 ee dastuurka. Waxaa kaloo ku dhawaaqidda iyo meelmarinta ururada siyaasadda Puntland awood u leh inay ku dhawaaqaan guddida ku-meelgaarka ah ee Puntland sida ku cad qodobka 114 ee dastuurka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay 14-kii Febraayo 2016-kii. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu ansixiyey 24-kii bishii Abriil 2016-kii. Muddadii uu jiray guddidu wuxuu qabtay waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu qabtay dib u eegistii uu ku sameeyey xeerarkii ururada siyaasadda iyo xeerarka golayaasha deegaanka ee xukuumadda iyo baarlamaanku horey soo meel mariyeen. Guddigu wuxuu sameeyey qorshe faahfaahsan oo uu ku shaqaynayo bilow ilaa dhammaad, roadmap. 5-tii bishii tobnaad 2016-kii waxaa la daahfuray hannaanka geedi socodka doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, kuwaas oo madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaankuba goobjoog ka ahaadeen. Haddaba guddiga isaga oo ka duulaya howlihii qaran ee loo igmaday sida diyaarinta barnaamijka ururada siyaasadda iyo doorashooyinka dowladaha hoose, waxa uu guddigu diyaariyey macluumaadkii ay ku howlgeli lahaayeen ururada siyaasadda Puntland. Maadaama ay Puntland ka guurayso nidaamka qabaa'ilka una guurayso nidaamka doorashooyinka asxaabta badan, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maaraj ama bisha saddexaad 2017-ka, waxaa guddiga doorashooyinka ku-meelgaarkii ku dhawaaqayaa in la furay ururadii siyaasadda Puntland laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 25-ka bisha saddexaad 2017. Haddaba cid kasta oo danaynaysa furashada urur siyaasadeed waxaa macluumaadkii la xidhiidhay arrimaha ururada ay u baahnaayeen sida habraaca xeerka ururada siyaasadda iyo foomka diiwaangelinta waxay ka raadsanayaan oo ka soo doonayaan oo hadda laga bilaabo diyaar ay ku yihiin xarun xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland ee magaalada Garowe. Sidaa darteed aniga oo ka faa'iidaysanaya maanta munaasabaddan daahfurka iyo meelmarinta nidaamka ururada siyaasadda dowladda Puntland, waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dowladda Puntland, beesha caalamka, ururada siyaasadda, shacabka, shacabweynaha Puntland iyo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan inay isgarab taagaan, taageeraanna nidaamka dimuqraadiyadda si dimuqraadiyad buuxda iyo doorasho hal qof hal cod ah loo gaadho, iyada oo guddiga doorashada Puntland ay ka go'an tahay hirgelinta iyo meelmarinta barnaamijkan.
Waxaan jeclahay anigu waxaan sheegay keliya waxa waye dardaaran iyo wax yar aan ka taabto taariikhdii la soo maray. Waxaan ugu horreynay guddi ugu horreeyey oo muddo waktiga aan Soomaaliya laga hirgelin in laga dhiso guddi TPEC ama guddiga doorashooyinka Puntland ayaa nasiib u noqday ama nasiib daro inaan ka noqdo guddoomiye. Guulihii aan gaaray guddigaas waxaa ka mid ahaa oo annagoo inala shaqaysay maamulkii jiray, maamulkii Xamar ka jiray markaasoo prime ministerka uu ka ahaa madaxweynena hadda halka Puntland. Waxaa ugu muhiimsanaa waxaan horgelinay dastuurka Puntland oo maanta ina horyaal, oo ah dastuurkaas maanta u ah warqadda lagu shaqeeyo dalka, xukunka lagula kala wareego. Waxaan kaleeto marka dastuurka markii la qoraayey ama la diyaarinayay dad badan baa ka qayb galay, dad dhintay baa ku jira, Allah u naxariista Jumcaale oo aad u ka shaqo uga qabtay. Waxaa jiray aan ka taaban karaa hal article ayaa aad iyo aad la isku qabsaday, article 4. Waxaan garanayaa in Maxamuud Soofane waa joogay saaxiibkay, in la yidhi waxaa ku tiil dastuurka articleku "Puntland may break away."
Puntland haddii waxaas u dhici waayaan waa goosan karnaa. International community waxay tiri dastuur qoraaya goosasho annagu ma maalgelinin. Waxa lala dagaalamo wuxuu u soo baxday hadda siday ku qoran tahay oo ah Puntland waa tashanaysaa ama tallaabo kale qaadaysaa haddii waxaas u dhici waayaan. Ma rabo inaan ku noqdo wax ku qoran. Kolley nasta waxaa qodob markii dadku u arkayay inay Puntland wax kale wadacsan tahay, laakiin annagu aan aaminsana, weli aan aaminsanahayn inuu yahay qodob loo baahan yahay. Taariikhdan soo maray waxaa ka mid ahaa inaan dad badan qorray, gobolladii geynay, inoo ku yeeray la yidhi Sool iyo Sanaag dhulkan ka baxa, dhulkiinni maaha. Inaanu nidhi haddaan Sool iyo Sanaag ku jirin oo bulshadii Puntland dhistay u dhammayn ma aqbalayno barnaamijka. Bacda shidda in la oggolaaday in Sool iyo Sanaag ay yihiin dal ka tirsan Puntland, wixii ummadda loo qabanayna loo qabto. Xafiisyadiina ka wada furay Ceerigaabo waa ugu fogeyd, xaggana Ciribta Buuhoodle oo shaqaalihii geenay, ilaa 400 oo shaqaala baa loo qoray oo ka shaqeynaya barnaamijkaas oo la kala geeyey. Waxaan qabaa waxay ahayd maaragtay tallaabo la tusaayey in Puntland ay midaysan tahay. Waxaan xusuusin mudan markii aftidaa la qaadayey, waa ka baxayaaye, waxay ahayd inuu ka soo qayb galo Xamar ka yimaado Prime Minister Cabdiweli, laakiin si farsama wuxuu soo diray ku-xigeenkiisii, haddaan qaldan, Cabdisamad Cabdi maxaa ninkii dabato prime ministerka ahaa, wasiir ganacsiga ahaa, Ugaas Cabdiwaaxid buu ahaa. Cabdiweli waa wada hadalnay, waxaanu isla garanay markaa maaragtay inuu maaragtay isaguusan iman sabab jidha daraaddeed uu soo diro ku-xigeenkiisa oo maaragtay. Marka waxay ahayd barnaamij loo dhammaa. Intaa haddaan dastuur ka taataabto, waxaan ka soo marray wuxuu ahaa aftidii la oggolaaday oo lagu wateeyey iyadoo ay joogaan international community 15 safiir oo Yurub ka socda, ay lagu oggolaaday hortooda inay dastuurkan dastuurkii ummadda yahay, Sool iyo Sanaagna ka mid yihiin ummaddaas u watay dalka hortooda ay fadhiyeen. Waxay waxaan umaleeyaa shaki laga saaray dalku una soo qaybsanay dal isku jiraya. Waxaanu ku gudubnay waxqabashadii markay ahayd iyo shaqadii wax cusub bay ummadda way ahayd. Waxaanu anagu balownay dadku ma aqoon, lama aqbalin, lama gaarin, burur baa lagu jiray, dhib badan baa lagala kulmay, wax badan baa la qabtay. Maxaa Soomaalida ku mahdaa kuftay waa inoo tahay. Marka barnaamijkii xoogaa waa kufay, laakiin haddana inuu kufaa dhici doonta, laakiin marna laga hari maayo.
Waxaan halkan ka caddaynayna haddaan nahay bulshada rayidka ah inaan aad iyo aad qayb weyn uga qaadanayno barnaamijkan una hambalyaynayno launchigan, ayna hawshayda tahay qayb awal hore aan u wadnan ay ahayd. Kaftan ahaan haddaan u sheegana, barnaamijkan waxaa barnaamij aan hore u wadnay oo ay qayb naga mid a tahay programkeena. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa wada shaqayn joogto ah, waxaana ballan qaadaynaa guddigu inuu ka qayb qaadan doono oo aanu aan suubin doono, qayb ka siin doono tababarada, khibradda iyo waxyaabo badan oo facility insha Allah. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada oo gacanta aan ku hayno oo ka mid ah dalladaheen oo dhan inay insha Allahu noqon doonaan kuwo la shaqeeya guddiga.
Aniga oo og ana ku kalsoon guddiga hadda kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland awooddooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda, waxaan rajaynayaa in ay ku darsadaan dulqaad. Sidii hore loogu maamaahayba, waxa weye maanta ayay joogtaa, wixii tegey waa tageen, maantay wixii la qaban karo iyo wixii laga dhaxli karo dowladda tan ayaa la rabaa in la sameeyo, oo ay ugu yar tahay inay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, golayaasha deegaanka, waxa weeye oo noqon kara tallaabo hore loo qaaday. Annagu haddaan nahay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland, waxaan had iyo jeer u dhaxaynaa dowladda iyo dadka, annagoo ilaalinayna dadka xuquuqdooda, dareensiinaynana dowladda xuquuqda ay muwaadiniintu leeyihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah, sidoo kalena bulshada dareenkoodana aan u gudbin doono xukuumadda.
Intaa kadib, barnaamijkan dimuqraadiyiinta iyo xisbiyada waa barnaamij aada u ballaaran, waa barnaamij in badan soo socday, hadda la marayo dhexdiisii, howlo kaloo fara badanna inoo dhiman yihiin.
Soo jiitankiisa xoogaa waxaan leenahay caalamka iyo deeqbixiyaasha far baa ku godan laga bilaabo hadda, laakiin waxaad mooddaa wax walba inay soo dhowaadeen si ay noogu suurto gasho goolka aan leenahay. Waxyaabaha loo baahan yahay runtii in la dardargeliyo way badan yihiin. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu taageero buuxda la garab taaganahay guddiga doorashooyinka meelgaarka Puntland siday howlahooda ugu fuli lahaayeen oo ay u gudan lahaayeen waajibkooda. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhammaan caalamka iyo hay'adaha arrimaha ku shaqa leh iyo cid kasta oo maaragtay ay tahay inay fududayso howlaha inay ku taageeraan hawshooda si ay u gutaan. Waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto horey loo dardargeliyo runtii waxaa ka mid ah wacyigelinta shacabka, waxaa loo yaqaano public awareness, waxbarashada dadka, waxbarashada maadiga, civil education, diiwaangelinta, vote registration iyo waxyaabo badan oo la mida. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku wada xiran yihiin runtii dhaqaale iyo safety iyo amni iyo howlo fara badan oo ballaaran ayaa meeshaa soo gelaya. Waxaan kaloo runtii qoraal dheer baan halkan ku diyaarinay, waxaan u gudbin doonaa hay'adaha iyo wasaaradaha kale oo iyaguna arrimaha ku shaqa leh.
Waxaa weeyaan waxaa jiri jiray tii ka horreysay tan ee aynu hadda ka hor 12-kii iyo 14-kii, 2014-kii aynu soo marray. Maxamed Xasan Barre, waxaan malaynayaa golaha wakiilada maalintii laba jeer wax ka bedeli jiray shuruucda. Markii dambe waan la yaabi jira, waxaan odhan jiray, war ninka kan socod badana, marna madaxtooyadu tagaa, marna baarlamaanku yimaadaa. Waxaa dhibaatada haysana waxay ahayd wax walba waxbaa qodob baa ka horman jiray markuu maalin joogaba, markaasuu islahaa qodobkaa fududee. Dhibaatada marka wixii laga bartay ururadii hore in maanta kuwa kan laga taxadiro. Dhibaatooyinka waxaan xusuustaa ugu faraha badnaa saddex urur bay ahaayeen. Saddexdii urur markay baasha soo dhawaato, laba ka mid a tiraahda ama mid ka mid a yidhahda, anigu waa ka baxnay. Markaasaa la laalushaa, markaa waa ka baxay, wixii la soo waday oo dhan ururkii baa baabi'iya oo waxa weeye markaasaa baryo iyo dhibaato. Markaa waxaan doonayay Maxamed Xasan Bare inuu yidhaahdo, sheego oo yidhaahda, war halkaa ama ururada badiya ama si kale ha loo galo meesha. Waxa weeye saddexdii urur iyana khilaafkooda waa la soo fadhiyaa oo waxa weeyaan midkiis yidhaahdaaba meesha waad ku lidataa taa ku dhigaya. Waxaa kale dadweynaheena umuu bislay oo waxa weeye waktigii waxaa la yidhi waa la soo gabagabaynaya. Waxaa kalena waa wax muddo u baahan, bislayn u baahan, dadka kale cinsa u baahan, marba marba waxbaa isku kaa taagaya. Waxa weeye dadkii wuxuu rabaa inuu sidii waktigii uusan dhaafin.
Wanaagsan ay hayaan dhammaan ummadda Puntland meelay joogaanba waa idin mahadnaqaya. Waxaan rabaa sidoo kale mahad gaar inuu celiyo Maxamed Xasan Barre iyo odayaashii kale ee barnaamijkan muddo hore ka soo shaqeeyey, khibraddoodii iyo hawsha ay qabteen, wixii ka soo laabtay ee maxsuul ahaa iyo wixii dhiboo ka yimid iyo wixii kasta oo ay is leenahay waxay fududayn karaan tijaabadii hore wixii laga bartay inay la qaybsadaan guddiga cusub. Mar walbana aragtidooda iyo ra'yigooda iyo waanadoodana diyaar la ah. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsantahay ninkii guddigiisa raba, aad baan idinka mahadnaqaya. Dabcan Puntland 18 sano ayay jirtaa, waa isu soo bedelaysay, way soo qurxoonaanaysay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan rabnaa marka inay u gudubto nidaamka hadda jira, nidaamka fiican aan gudubnaan rabnaa. Wax hadda noo jiraahay waa noo wanaagsan yihiin, waana lagu soo mooday, waana lagu soo shaqeeyey. Intii barnaamijkaas soo waday oo budugayaasha, odayaasha, isimada ay u ahaayeen ugu horreeyaanna waan kaga mahadnaqaynaa runtii. Meel fiican bay soo gaartay Puntland, haddana waxaa weeye inay trajectory kale qaadato oo ay meel kale u duusho ayaan rabnaa. Barnaamijka marka dimuqraasiyiintu waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij noo shaqeeya.
Dimuqraasiyadda markii la leeyahay, micnaheedu maxay tahay? La leeyahay hal cod iyo hal qof, hal cod iyo hal cof loo raadinaya, micnaha waxaa weeye dabcan inta badan waxa ay rabto in lagu shaqeeyo. Laakiin haddana inta badan haddii la yidhahdo waxay rabtaa lagu shaqeeyo, waxaad u jeedaan marka dimuqraasiyadda laftigeedu inaysan perfect ahayn. Wixii saxa ahaa lama oran dadka dhan ra'yi isku wada raaci karaan. Marka waxaa la yidhi marka inta badan ha lagu shaqeeyo aragtidooda. Taa waxay keentaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo the tyranny of the majority. Waxaa weeye in inta badani oo majority-ga ahi ay ku tumato inta yar xuquuqdooda. Taasaa keenta marka in la yidhaahdo ha lagu shaqeeyo aragtida inta badan, laakiin waxaa ka muhiimsan in la difaaco xuquuqda inta yar ayaa iyana muhiima. Sababta waxaa weeye taasaa keentay hadda waddamada horumar aad aragteen oo 200 oo sano dimuqrasiyad kusoo jiray, haddana dimuqrasiyadooda de perfect ma aha. Maraykan ba hadda waxay doorteen Donald Trump, waxaa ujeedaa wuxuu sameynay. Maxaa loo baahan yahay? Laakiin shuruuc bay samaysteen oo maxay tahay? Waa aragteenoo qaalin ah oo degmo jooga ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu jiro waxa kama jiraan, hor istaagaya. Shuruucdaa dhinteen bay ka mid tahay. Difaaca inta xuquuqda inta yar bay ka mid tahay. Maxaa la diiday? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi toddoba waddan dadka ka imaanaya si gaar ah loo eego. Toddobada waddan Soomaaliya ka mid tahay oo Maraykan joogaa, dadka joogaa, dadka ka joogaa dad aad u tiro yara weeye, dad awoodo xuquuqdooda inay ceshadaan maaha. Laakiin dimuqraasiyaddii ay samaysteen iyo Bill of Rightskii ay dhigteen ayaa difaacaya, sababtoo ah waa dad maanta ku nool Maraykan, cidda doodan ha ahaadaane, oo Amerikaana wey. Waxaan u baahannahay marka in dimuqrasiyad noo shaqaynaysa aan samaysano, inay noqoto dimuqrasiyad compliant la diintan Islaamka aan ka hor imaanayn. Waxaan rabnaa inay noqoto dimuqrasiyad valueskeenna iyo dhaqankeenna ka turjumaysa inay noqoto. Dimuqrasiyaddii geedkaan rabnaa, dimuqrasiyaddii geelaan rabnaa, waa inay dhaqankeenna ay ku beesgaraysan tahay, aysan ka hor imaanayn. Daban haddana waxaa jira common values oo badan oo dadku ay wadaagaan adduunka meel walba ay joogaan. Bini aadamku waa isku baahi, waa isku damci, wax badan bayna wadaagaan. Marka ma aha inaan leenahay marka of course waxaan u baahannahay mid annaga axwaasheenna ka tarjumayso, marba horu marinayso, tadawur suubinaysa inaanu samaysano. Laakiin haddana wayna tahay mid la jaan qaadi karta dimuqrasiyadda adduunka sidoo kale, sababtoo ah dee dadku meel kasta joogaanba waxaa weeye wanaagga way wada jecel yihiin, waana ay wada rabaan. Taasu taa weeye. Marka waa inaanu ka gudubnaa qabiilkii, qabyaaladda, una gudubnaa dadku in ay isku fahmaan, isku doortaan, isku raacaan aragtida iyo wax ay wadaagaan. Runta u malayn mayo qof u buka oo raba. Waan naqaanaa qabyaaladdu meesha dadka ay geyso. Ya waa tan say u socoto, wiil iyo baho baa loo kala baxaa, waa garani kartaa. Marka inaanu ka gudubno nimaankan qabali ah, waxaa la joogaa qarnigii 21aad. Mideeda kale dee traditionna waa u leenahay oo waxa dimuqrasiyadda noo Soomaaliya wax ku cusub maaha. 9 sano oo dimuqrasiyad ah oo vibrant ah oo wanaagsan ayaa dalkan soo maray. Taariikh fiican baan leenahay dimuqrasiyadeed, yaana ilaawintaa laysku doorto baarlamaanka, dadku codka dhiibtaan, baarlamaan la doorto, baarlamaan madaxweyne doorto, dimuqrasiyad dhab baa ku dhisan, xuquuqda dadka la ilaaliyo. Sagaalkaas sano oo siyaasadeed oo 60kii, 69kii, u malayn mayo qof Soomaali ah oo aragtidiisa u xiran ama loo xiran inay jirto. Maxamed baa hadda ka hadlaayay in dimuqrasiyaddu ay ilaaliso xuquuqda qofka muwaadinka, the sovereignty of the individual, qofka muwaadinka xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Dimuqrasiyadday kow ka tahay. Soo marnay. Ana waa xasuustaa doorashadii 69kii, guriga aan joogay baa shan xisbi ka dhisnaayeen. Anaa idiin sheegaya: SYL, SDU, Ubax, Hal iyo Nirig iyo Xisbullaahi gurigayga ka dhisnaayeen. Anaa xasuusta.
Shan qof gurigaa waa degan oo ehel oo qaraabay nin iyo naaga u kala bixi jiray oo nin walba inta calaamadiisa ku xirto gacanta iyo xisbigu raba aadi jiray. Waa leenahay values baan waan naqaanaa taariikhdaas, waan leenahay, waana soo martay. Ayadii baan rabnaa marka in laga sii ambaqaado oo ay ahaato tii aan naqaanay oo wanaagsanayd mid ka sii horumarsan oo 30-ka 40-kaa sane ee ka dambeysay sii horumartay, sii tadawurtay oo ka sii wanaagsan inaan samayno ayaana laga rabaa. Midada kale, Puntland waxay u tahay hormuud Soomaaliya. Wax kastoo annagu dhexdeenna aanu nidhaahna iyo shidooyin iyo shaqaaqooyin iyo dhexdeenna ka jira, Puntland meesha ugu nabadda badan Soomaaliya weeye, meesha u horumarsan Soomaaliya weeye, aragtida siyaasadeed meesha ugu horumarsanna weeye Soomaaliya weeye. Dimuqraasiyadda aan rabno Soomaaliya inay ka hirgasho, waxaan rabaa inay ka bilaabato Puntland. Waan idiin sheegayaa, waxaan ka hirgelin Puntland Soomaaliya meelay ka hirgelin kartaa ma jirto. Marka inaanu hormuud uga noqono Soomaaliya horumarkaas wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka, nin odayaa ka hadlayay wuxuu lahaa xisbiyadu micnaheedu ma aha license inaad caydo, waana caayi kartaa, mushkilad maaha, laakiin fadhi ku dirirka ka taga oo xisbiyada ku dirir, ku dirir aada. Marka insha Allah idinkoo xisbiyadiinna maraya iyo nidaamkiinna, wixii dhaliilo aad sheegaysaan iyo wixii aad noo soo gudbinaysaan inaad noo gudbiso oo soo gudbisaan ayaa idinka rabaa. Waxaan rabaa marka in badan oo oran jirtay dowladdu arrintan daacad kama aha. Soo sideedaba dadka bini aadamkee 20-kan sano waxaan barannay wax walba shaka laga abuuraya, wax kastoo samayso daacad kama aha, lama rabo, saan weeye, yaa looma dhamo, waxaasoo dhan waa rabnaa, waa loo dhan yahay, daacad baan ka nahay, hadday idiin furan yihiin, waa kaas, aada u dareera insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa nimankan ajnabiga ah oo meelaha markaan joogno xisbiyadu waa la furayaa, TPEC ma furteen, waxaan leenahay to those international community, you have to put your money where your mouth is. We are serious about democracy. We are committed to democracy. You have to provide the necessary support. Maalin walbaa nagu dhibaano meelahaas markaa golaha samaynaya, haddaad tiraahdo wakaalada taageerana, waxba ka heli maysid, shaydaamana loo soo diray wey. Marka idinna dowladdii diyaar bay u tahay inay idinla shaqayso. Haddaad wax keenaysaan, haddaad khibrad noo keenaysaan, haddaad lacag noo keenaysaan, diyaar baan idinla nahay. Imaada, waxa haysaan keenan, burhaantiina noo keena insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu, dabcan habba intay tabartaydu tahay ayaanu taagsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan rajaynayaa labadaas sano inay wax noogu dhammaadaan, calal aqalana sida hadda ay sheegayeen aanu doorashooyinkii degmooyinka, municipal electionskii, aan sanadkan dhammaadkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo la gaar, xisbiyada la dhammaystiro, kabacdina sanadkaas dambe dhiman inaan u gudubno tirakoobkii iyo wacyigelintii iyo wixii kale oo la samayn karo aanu samayno insha Allahu. Dowladdu diyaar bay u tahay wada shaqayn baan rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Puntland ha marto, ha socoto. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Hambalyo guddoomiyaha guddiga, maxaa la yidhahdaa, bulshada rayidka PUNSA, soo dhawaadeen, waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi wax ku dhawaaqdaa xisbiyadii waa furan yihiin, waa furan yihiin.